Dadkan oo ka soo barakacay deegaanada hoos yimaada degmada Baraawe ayaa hoy u ah kaamkan oo lagu magacaabo Laabkoba oo ku yaala degmada, waxaana halkan ay deegaan ku yihiin muddo wax ku dhow sanad. Kaamka ayaa waxaa aasaasay Aamino Kuulow Sayid oo gunta u xiratay sidii garab ay ugu muujin lahayd dadkan oo ka soo barakacay deegaanadooda. Cabdirasaaq Cumar Nuuraani iyo marwadiisa Shukri Cumar ayaa dadkan barakacayaasha waxa ay u geliyeen tuubooyin loogu talagalay in ay ka dhaansadaan biyaha. Dadkan barakacayaasha ah oo hore aan biyo ugu jirin kaamka ayaa isticmaali jiray biyo meel fog laga keeno. Cabdirasaaq Cumar Nuuraani iyo Shukri Cumar ayaa waalidiintooda waxa ay u niyeysteen inay barakacayaashan ay helaan biyo ka agdhow. Waalidiintooda oo lagu magacaabo Cumar Nuuraani Sheegow, Faadimo Cabdulaahi Cabdi oo marxuumiin ah, Allaha u naxariistee. Cabdirasaaq Cumar Nuuraani iyo Shukri Cumar waxayna bixin doonaan kharashaadka bil kasta ee biyaha. Mid ka mid ah dadka soo barakacay ayaa ka mahadceliyey deeqdan biyaha ah. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow maa magacaa?
Maasha Allah, kaamka Laabkoba la dhahaa.
Kaamkan kaam Laabkoba salke dheh.
Kaam Laabkoba, Laabkoba saki dheh.
Haye.
Behlani jiri, maasha Allah, behe ka aroodhadayn.
Biyaha xaaladiis hore soo ahay?
Maasha Allah, maasha Allah, biyaha.
Haye, hore tubo ma ku jirta?
Maya, tubo nagu jirin, hadda nagu soo geliyey.
Hadda la soo geliyey.
Hadda Saljili tuboodan.
Tubooda hadda sani jiri.
Haye, hadda marka saljili lacagta bishii ay biyaha marka?
Maasha Dadkiis nii jireena biyaha.
Haye, marka dadka sikii jiliyey may fariin idirayto oo aad dhahayt?
Keer Allah sii mahadsanan walaalyoogaan ahan wali had kaleeto oo isniika caawiyi karaayan isniika caawiyeen.
Kaamkan dama soo degta?
Kaamkan goormaa soo degtay?
Mar dhow la soo degay.
Hadda dadka oo tubooda bahajiliyey codsi oo hadda ma idiridaytan oo baaq ah oo isin fidaytan oo liskii qobad?
Wal kasta fadaayn, ba ma haysan, men ma haysan, raashi cunto ma haysan, wal mas'uul fadaayn, wal kasta baahan.
Tubooda naftirkii gaabanta.
Tuubooda naftiiriis tuubo walkal fadaayn tuubo.
Tokal la Tuubada hal le waay hal.
Tolay kaamka dhan hal tuubo lahay. Ina tuubo kale sanii badiyo, mas'uul sanii dhiso oo maasha Allah walaalyogaan wali unku codsadayn keer ala sii ina mas'uul nii dhisano oo raashin walkas nii ka caawiyan, ba nii sheeno, roob diko roob nii ka qubdaay, min ina nii dhisan jiingad hata fadaayn. Maasha Allah, Ilaahay keer asii.
Aamina Kuulow Sayid oo ugu horeyn u mahadcelisay Cabdirasaaq Cumar Nuuraani iyo marwadiisa Shukri Cumar ayaa sheegtay in xilligan baahi weyn loo qabay in dadkan barakacayaasha ay helaan biyo u dhow. Sidoo kale waxa ay dadka barakacayaasha ah u qaybisay raashin. Dhinaca kale waxa ay ka warbixisay kaamkan iyo waxyaabaha ku soo beegay in ay aas-aasto.
Kaamkan kaam Laabkoba ayaa la yiraahdaa. Kaamkan waxaan aasaasnay bishii shanaad, labadii bishii shanaad. Kaamkan marka macnaha aan i aas-aasamay ahaayee in un dadka oo tabaalaysano oo dhibaataysano oo beeraakiyo behagooy inaan salki dhoweey, macnaha oo wal ahaysanayn inaan unski dhoweyn. Dad hadda ma jira oo waayeelo ahno walba aqobayn. Marka dadkaasay macnaha soo aruurin hal meel iska sheeno horta, alxamdulilah. Taaskii guulaysan kaamkan waa kaamka badan, dadka kiya badan. Marka hadda bacyaal may li hale berkoo, dad berkoo li hale, dad berkoon ma li halna, qaarna li hale, qaarna ma li halna. Marka hadda bahana waa ka dareeray, dad badan baa baheegan jeek ki weyse qaadaday, hunguri ki karsadaay, ki qaweysadaay, musqul ilbahay waraabayan. Alxamdulilah, kaamkan bahe aynii ka caawiya unu Cabdirasaaq Abukaata Cabdirasaaq Cumar Nuuraan Sheegow iyo xaaskiisa Shukri Cumar. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa adduunyo iyo aakhiraba waxaan ugu baryaynaa. Horta sadaqa jaariyan waaye sadaqadan uu niyeystay Cabdirasaaq iyo xaaskiisa ay niyeysteen, sadaqa jaariyan waaye. Waxaana loo macnaha sadaqadan waxaa loo niyeystay oo jaariyan looga dhigay aabba Cumar Nuuraani Sheegow iyo hooye Faadumo Cabdulaahi Cabdi oo marxuumiin ah. Waa waalidiinta Cabdirasaaq Cumar Nuuraani iyo xaaskiisa Shukri Cumar. Marka waxaan Ilaahay ugu baryaynaa in horta waxa ay muraad ay leeyihiin muraadkooda ay helaan, caruurtoodana Ilaahay baari uga dhigo, owlaad saalixiin ahna Ilaahay siiyo. Marka cayaar cayaar ma ahan, biyaha waa nolol, naftuna waa caano. Nolosha biyaha waa nolosha bini aadanka. Haddii biyo la waayo wax hagaagayo male. Biyaha cuntaa lagu karsadaa, dharkaa lagu maydhaa, waa lagu qabaystaa, waa la cabaa. Marka biyo haddii la waayo bis waayo, wax hagaagayo male.
Marka biyahan hadda maanta sadaqa jaariyan waaye. Cabdirasaaq Cumar Nuuraani iyo xaaskiisa ayaa bixinayo, ayaga ayaa dusha saartay, waxayna u niyeysteen aabbo Cumar Nuuraani Sheegow iyo hooyo Faadumo Cabdulaahi Cabdi oo marxuumiin ah, in biyahaas macnaha Ilaahay sadaqa jaariyan uga dhigo, naxariista janno Ilaahay uu siiyo, Eebe uu naxariisto, jannatu aclaa ayaan Ilaahay uga baryaynaa, korkooda Ilaahay ha ugu shubo. Waa sadaqo Cabdirasaaq iyo Shukri ayaa sadaqaystay biyahan. Marka ummad badan ayaa ku nool kaamkan, 67 qof iyo caruurtooda ayaa ku nool, wayna cabaayaan, way ku weyse qaataan. Waa macnaha biyaha cayaar ma ah, biyo lagu weyse qaatay oo lagu dukanayo oo maaragtay 24-ka saac la cabaayo. Dad oomanaa joogo, dad oo salaada ku dukanayaa joogo. Biyaha cayaar ma ahan horta, wax adduunka la sadaqaysta biyo wax ugu fiican ma leh. Marka waxaan leeyahay Cabdirasaaq iyo Shukri, abukaata Cabdirasaaq iyo Shukri Cumar, Ilaahay waxaan idinkaga baryaa wax aad jeceshihiin oo qalbigiina ku jiro, niyadiina horta Ilaahay inuu gacanta idiin saaro. Dadkan masaakiintan ahna maanta, dadkan aad u jeedid ilmahan kulli, dadkan oo maanta aad u jeedid ilmahan kulli kaamkaanay ku nool yihiin, biyahanay cabaan, waalidiintooda oo waayeel ahaa qaar ku nool oo cabaan, ku weyse qaataan. Marka waxa loo qaadan karo ma ahan ninkii yiri bil kasta biyahaas dadkaas anaa ka bixinayo. Marka jazaaka Allaahu khayran, Ilaahay khayr ha ugu bedelo, waxay jecel yihiin Ilaahay ha siiyo ayaan leeyahay. Waxaa Cabdirasaaq waxaa kale uu ugu talagalay kaamka, dadka kaamka ku nool raashin yar oo uu usoo niyeystay oo uu yiri ha loo qaybiyo. Marka waxaan rabnaa hadda raashinkaas inaan qaybino hadduu Eebe idmo. Raashinkaas yar, laakiin sadaqada yaraan iyo weynaan ma gasho. Ilaahayow ninkii 1000 shilin maanta baxsado waa u jirtaa, aakhiro waa u jirtaa. Raashinkan yar maanta waxaan ugu casuumay abukaati Cabdirasaaq Cumar Nuuraan Sheegow oo fadhiyo jaaliyadda London. Insha Allah wax badan ayuu kaamkan u qaban doonaa hadduu Eebe idmo. Raashinkaas waa casuumaad yar oo idinka idinkugu talagalay. Wuxuuna u niyeystay sadaqo waalidiintiisa. Biyahaas wuxuu u niyeystay, waa sadaqo jaariyan ah, aabihiis ayuu u niyeystay iyo hooyadiis Faadima Cabdulaahi, Shukri Cumar hooyadeed oo ah marwada Cabdirasaaq. Marka u duceeya, Ilaahay muraadkooda ha u sahlo, waxay jecel yihiin Allah ha siiyo. Waalidiinta dhintayna oo geeriyooday waxaan Ilaahay uga baryayaa jannatu aclaa, jannada ugu sarayso adduunka aakhirada, jannada aakhirada ugu sarayso. Marka adduun iyo aakhiro taam ah Allah ha siiyo. Marka waxaan rabnaa raashinkaas inaan idiin qaybino, qof qof aa u qaadatiin.
Maasha Allah.